Waxaa lagu magacaabaa Cadaawe Beerey. Wuxuu ku geeriyooday saacado ka hor garoonka dhexdiisa. Mar qura ayuu ka soo baxay gurigiisa, waxa uu soo qaatay dharkii lagu ciyaarayay kubadda. Garoonka marka uu imaada waxa uu dhex galay ismarxabeyn iyo laabgelin dhalinyarada la ciyaaraysa kubadda. Daqiiqado kadib waxaa bilowday kubaddii ay u imaadeen garoonka. Madasha lagu dheelayna waa garoomada yaryar ee loo yaqaano sallaxa, kuwaasi oo badi ay ku ciyaaraan dhalinyarada, duqowda iyo sidoo kale dadka ku jimicsada. Laakiin mar daqiiqado dhowr ah banooniga uu socday ayaa Cadaawe mar qura waxa uu ka dhacay istaagga. Dhalinyaradii oo dhan ayaa ku soo xoomeen, aad ayay uga naxeen, iyada oo la isweydiinayo ma jallaafo ayaa loo qaaday Cadaawe. Cadaawe ugu dambeyn waa dhimayay, Allaha u naxariistee. Saacado badan iyo daqiiqado badan ma socon banoonigii la baastay. Dhalinyaradii xabadka isgelinaysay iyo gurigii oo ka soo baxay ayaa dib loogu keenay Cadaawe oo meyd ah. Wadnaha ayaa istaagay bartamaha garoonka banooniga uu ku ciyaarayay. Alla iyo raxma, fadlan aan u duceyno walaalkan marxuumka ah ee ku dhex geeriyooday bartamaha garoonka uu ku ciyaarayay banooniga. Mar qura ayuu baashaal u aaday, mar qura ayaa la keenay meydkiisa. Nafta lisma siiyo, dhammaanteenna waa tegaynaa oo waa hubaal inaan wada dhimanayno. Allah ayaan ka baryayaa gefka iyo geerideenna inuusan kulmin, walaalkeen gadaashiisa inuusan nafidneen. Walaal, Allaha kuu raxmado. Alle ayaan kaaga baryayaa in qabriga kuu waasiciyo. Alle ayaan kaaga baryayaa in Jannatul Firdowsa kuugu bishaareeyo. Dhammaantiin waan idin baryaa aan u duceyno ehelada iyo qaraabada iyo waalidiintii uu ka tagana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxa uu ahaa mid deggan, waxa uu ahaa mid firfircoon, waxa uu ahaa mid insaan ah ooy dadku ka nabad galaan. Cadaawe Beerey, Allaha u raxmadee, garoonka ayuu ku naf waayey. Mar qura waa faraxsanaa markii uu imaanayay garoonka lagu ciyaaro kubadda ee loo yaqaano sallaxa. Allaha u naxariistee, dhammaantiin aan walaalkeen u duceyno saacadaha qura ku ciyaarayay garoonka, durbana isku beddela daqiiqadihii oo dhulka ku dhacay inuu noqdo meyd. Daqiiqado farxad ah ayay ahaayeen oo ay saaxiibadiis wada qaateen. Mar kalena waxaa soo marta daqiiqado muruga. Meydka saaxiibkii ay soo qaadeen, saaxiibkii ay banooniga wada ciyaarayeen ayay mar kale gurigiisa ayaga oo wejiga raaricinaya u soo qaadeen faamilka, islamarkaana way aamini waayeen geerida ku timid Cadaawe Beerey. Allaha u naxariistee, geeridu waa xaq, qof kasta ayaa dhimanayo, Alla oo keliya ayaa baaqi ahaanayo, laakiin waa la kala horeeyaa. Ee walaal, Allaha kuu raxmado. Marti la jecel yahay Allaha kaa dhiga Cadaawo Beerey. Waa hubaal inaad ahayd shaqsi deggan, waa hubaal inaad ahayd mid dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan, wanaag badan ka tegay. Allaha kuu raxmadee, dhammaanteen aan ugu duceyna walaalkeen Cadaawo Beerey oo ku geeriyooday gudaha garoonka. Waxay noqotay geeri xanuun badan, waxay noqotay daqiiqado oo gurigiisa ka soo baxa asiga oo deggan, islamarkaana u soo aada jimicsi inuu ciyaaro kubadda. Mar qura dhowr daqiiqad kadib ayaa loo soo qaaday gurigiisa asiga oo meyd ah. Allaha u raxmadee, fadlan waan idin baryaa ee aan u duceyno walaalkeen oo muuqaalkan qabo oo dad badan la wadaag, si walaalkeen iyo walaalaha geeriyooday iyo kuwa dhinta baan iskugu duceyno. Alla ya raxma Cadaawe Beerey.